Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka naga soo gaaraya xarunta madaxtooyada ee ku saabsanaa shirkii dhacay. Ra-iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble isaga ayaa ka baxay wadahadaladii lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka isaga iyo madaxweynaha Farmaajo, waana shaqsi ka fakar qaata ama ku shaqeeya fakarka dadka lagu magacaabo mucaaradka, waxayna ummadda Soomaaliyeed og tahay in mucaaradkani ay gadaal ka riixayaan gacmo shisheeye, waana nasiib darro qofka markuu ku shaqaynayo fakar kale kalsoonina uusan ku qabin fakarkiisa. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in madaxweynaha Farmaajo uu diyaar u yahay wadahadal iyo in uu sameeyo tanaasulid si dalka dib loogu celin burbur iyo dagaal, waxaana markhaati ka ah in madaxweynaha Farmaajo markasta tanaasulaad uu muujiyo wixii dhacay 26-dii bishii Abriil, in madaxweynaha Farmaajo tanaasulaad sameeyey si dadka Soomaaliyeed barakac ama dhibaato looga ilaaliyo. Waxaana ku celinayaa in madaxweynaha Farmaajo markasta uu diyaar u yahay wax kasta oo xal ah danta dalkana ku jirto. Ha dhaafin adoon share gareyn, fadlan gaarsii shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan. Cadowga Soomaaliya ha jabo.